Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta badan, soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Maanta waxaan mar kale sii duubaynaa maadada technology ayaan mar kale ka hadlaynaa. Waxaan maraynay su-aasha 16aad ee maadada technology ee fasalka sideedaad, imtixaankii la galay 2023 iyo 2024, waa imtixaankii dowladda Soomaaliyeed. 16, si aad qoraalkaaga ugu sameyso mid la mid ah, guji Home kana dooro amarka. Waxaan ka dooranaynaa waa ta, waa copy. Su-aasha 17aad, select qoraalka ayaa lagu waa ja doortaa. Su-aasha 18aad, marka aad wax qorayso, halka qoraalku marayo calaamadda ka muuqata ka dhaqdhaqaaqaysa waxaa loo yaqaan waa ja insertion point. Su-aasha 19aad, marka aad eegto sawirka, halka ay falaartu saaran tahay waxaa loo yaqaan ama loogu yeeraa. Meeshay falaartu saaran tahay waa meeshaan, marka waa B-da meeshay ku qoran tahay waaye, waana bold waaye. Su-aasha jawaabta ba waaye. Su-aasha 20aad, si aad u beddesho xaaladda farta capital or small, far waaweyn ama far yaryar, dooro qoraalka aad rabto inaad wax ka beddesho, guji amarka oo ku jira kooxda font, kadibna dooro nooca aad u rabto farta. Waa ja, waa change case, waa change case. Su-aasha 21aad, guji furaha ee ka tirsan looxa furayaasha si aad u tirto qoraalka bidixda jira. Waa ba, waa backspace. Su-aasha 22aad, si aan u jiido qoraal MS Word ah waxaan adeegsanayaa amarka waa ba drag. Su-aasha 23aad, qoraalkan yaala dhanka midig waxa uu u samaysan yahay habka uu samaysan yahay baa laga rabaa. Waa qoraal taxan oo maxaa la dhahay dhibco dhibco wata. Marka waxaan dhahaynaa waa xa, waa qoraal taxane. Su-aasha 24aad, afgarashada xogta lagu ilaaliyo waa inaysan ka yaraan waa ta 8 xaraf. Su-aasha 25aad, sawirka kaaga muuqda dhanka midig waxa uu muujinayaa dhammaan. Sawirka dhanka midig ka muuqda waxa uu muujinayaa marka dhammaan dhinacan aad u jeedaa sawirka saaran waaye, waa xa astaamaha. Su-aasha 26aad, marka aad joogto Microsoft Word 2010, bogga la doortay ee aan waxba lagu qorin waxaa loo yaqaan waa ba blank document. Su-aasha 27aad, muuqaalka backstage amarada laga heli karo waxaa ka mid ah. Waa muuqaalkan ujeedid waaye. Marka waxaan dhahaynaa waa new, new waa meeshaas noo muuqataa. Su-aasha 28aad, si aad u sikisid Si aad u sikisid heerka isu jirka ereyada ama weeraha, taabo Tab. Waa ba waa. Su-aasha 29aad, dukumentiyada MS Word waxaa lagu kaydiyaa waa xa, My Documents. Su-aasha 30aad, haddii aad dooneyso in aan xogtaada waxba laga bedelin, waa inaad u kaydisaa hab waa ta, PDF. Su-aasha 31aad, qaabka boggu waxa uu noqon karaa landscape ama portrait. Jawaabtu waa ta, marka portrait aan dhahaynaa. Su-aasha 32aad, kuwan kee baa tilmaamaya bog jiif jiif ah? Marka waxaan dhahaynaa jawaabta waa ta, landscape. 33, cabirka qoraalka farta waxaa loo adeegsadaa amarka ah meeshaan qalad ayaa ka jiro, size ayaa laga rabaa. Marka size waayo jawaabta saxda ah. Marka xoogaa waxbaa qoraalka xoogaa khaldan, marka waxa soo dhow size-ka xoogaa qoraalka qaabka u qoran yahay khaldan, marka xa ayay iska noqonaysaa size-ka xoogaa inta xoogaa qoraalkeeda u soo dhoweynaa, laakiin qalad ayaa jiro. S ayaa soo horeyso, I ayaa ku xig, marka waxay sii noqonaysaa marka size qaabkan u qormaysaa S I Z E. Xoogaa marka ereygaana usoo dhow, marka xaa iska dooranayna. Marka jawaabta 34aad, jihada boggu waxa uu noqon karaa waa ba, portrait ama landscape. Su-aasha 35aad, haddaad fiiriso sawirka, mastaradu waxa ay taalaa dhinaca kor iyo bidix. Waa ja waa jawaabta. Su-aasha 36aad, si aad u furto dukumenti horay u jiray, guji File, kadibna ka dooro. Waxaan ka dooranaynaa Open, waa ja. 37, furaha backspace waxa uu wax u tiraa dhanka waa ta, waa bidix. 38, fogaanta u dhexeysa sadarada waxaa loo yaqaan waa ta, line spacing waay. 36, cafwan, 39, line and paragraph spacing waxaa laga helaa oo uu ku dhex jiraa amarka Home, waa ta. Su-aasha 40aad, asal ahaan habka daabicitaanka warqadaha print waxaa dooran hal dhinac, one side, waay ba. Marka ardayay, halkaas baan kusoo koobaynaa qaybta goobigelinta aan dhamaystireynay. Qaybaha kale mar kale baan kasoo shaqeynaynaa. Soo dhawaada channelka, subscribe saarta si ay mar walba casharada iyo imtixaanaadka idin soo dhacaan. Khiyaartiina kalena usii share gareeya. Waxaad fahmi weysaana comment noogu soo reeba.